Abaa Hurayra, Allaha raalli ka noqday, ayaa yidhi: markaan islaamay, maalin walba markaan guriga tegayn hooyaday u tago, iyadoo mushrikado weli aanan islaamin, ayaan diinta islaamka u bandhigaa buu yidhi. Hooya, iska soo islaam, hooya, soo islaam. Markaasay Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtayday nebiga ku aflagaadaysaa buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida buu yidhi Abaa Hurayra, wuxuu yidhi: maalinaan ka farxad badnaa maalintaa ma jirin buu yidhi. War innaka Ilaahay nicmaduu ina siiyey bal ka warrama. Aabbahaa muslim, hooyadaa muslimad, awowgaa muslim, hooyadaa muslimad, ajdaaddaan ka soo jeednoo dhan bal wax gaala ku sheega waa kaas. Qurumahan kale Itoobiyada nala degan baad markaad waraysato, waryaa magacaa, mid baan bari weydiinay, kuwa jabada la yidhaha, jaba waa taqaanaan, anu reer rabaan ahay, ma ogtahay? Waryaa magacaa yaanteese? Markaasuu Kabadhe yamin Kabadhe. War Kabadhahana muxuu yahay? Yaantee Abbaas, aabbaha magicii baan ku idho. Aabbihiina Kiristan buu ku sheegay, awowga awowgii buu ku sheegay Ismaaciil. Waa gaallashawadii uu dadkii gaaladee waddanka soo maray ay gaaleeyeen weeyaan, ayuu aabbihii ahaa. Markaasuu yidhi: horay anu islaam baan ahaan jiray buuhi, ajdaadaydu islaam bay ahaayeen buuhi. Waa la bedelay, laakiin adiga maxaa lagu bedeli waayey? Waxaad ogaataa adiga dadkaad ka soo jeeddaa culummo ahayda. Ogow, culumaan ka soo jeednaa innaku, ama kumay dhalina, culumaad ka soo jeeddaas. Soomaaligu nin Soomaaligu reer kastoo Soomaaliyeed taariikhdooda raaca, waxay ku odhanaya: annagu sheekh baa ka soo jeednaa. Abaa Hurayra radia allaahu canhu isagii waa muslim, laakiin hooyadii muddo dheer bay mushrikad ahayd. Maalintay islaamtay ayuu ku soo noqday nebiga isagoo faraxsan calayhi salaatu wasalaam. Abshir yaa rasuula Allah, abshir yaa rasuula Allah, ducadaada Ilaahay waa ii aqbalo, Ilaahay hooyaday uu soo hadeeyey buu yidhi. Yaa rasuula Allah, mid kale ay hadhay iigu ducee. Sheega buu ka yidhi waxaad doonaysid. Aniga iyo hooyaday, qof kasta oo mu'mina, nin kasta oo mu'min oo iimaan leh iyo haweeney kasta oo mu'minada Ilaahay inuuna jeclaysiiyana Ilaahay noo weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: Allaahuma haadaa cubaydaka, cubaydaka buu yidhi, Ilaahu addoonkaagan yar ee abaa fadhiisteen qur'aan akhrisatay, iimaankaagu uu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta qur'aanka dhigaysa markaad qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biirayaa. Laakiin innaga waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno, waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobeylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobeyl intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadanoo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana, qofku khayrka u biira. Sida ninka lacagtu u biirtay uu kabaha u bedelay, uu saacadda u bedelay, uu mobeylka u bedelay, uu dharka uu bedelay, uu aqalka uu bedelay, uu magaalada u bedelay. Xataa hadduu qabridaa qabri bayaxow gelay, Jigjig u wareegiya. Hadduu Jigjiga gelayna, Adiis buu aqal ka dhisan. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkeygii buu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, u biiranaya qofkaas. Mu'minku waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaaddaa ka mida, soonkaa ka mida. Haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhiga, zakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisid. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, Uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaaday uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaado baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonka jeclaado baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalkii wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey, gacantuu wax ku qabanayey. Gacantaada siduu Ilaahay u noqonayaa? Gacantaada xaaraan ku qabani maysid baa la yidhi. Ilaahay baa ka dhowraya xaaraanta inaad qabatid. Dhegt maqalkiibuu ku noqonayaa. Maqalka siduu u noqonayaa? Maqalkaagaasi wax Ilaahay raalli geliye maayna, wax kale inaad maqasho Ilahay baa kaa ilaalinaya. Araggiibuu kuu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Araggaan u noqonayaa. Aragga siduu Ilaahay kugu noqonayaa? Wax Ilaahay raalli geliye mooyaane in araggaa indhahaaga waxun ku qaban maysid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu Ilaahay kuu noqonayaa, lugtaadi aad ku soconaysid. Sabab sidee? Meel xunba lugtaada u adeegsan maysid, meel xunba mari maysid, meel wanaagsan mooyaane. Sidii reer Beder, Badriyiin, jamaacatu Beder, dagaalkii Beder raggii nebiga la galay 313 baa lagu qiyaasaa ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban. Qabuuliyad baa Ilaahay siiyey maalinkaa, maadaama iyagoo dagaal aanan ku soo talagelin ay nebiga la soo baxeen, ay soo raaceen. Gaaladii mushrikiintu markay dagaal iyagoo ku soo talagaleen ay ka hor yimaadeen, nebigu saxaabada uu talageliyo wuxuu ku yidhi: qasadkaan u soconnay shay kaluu ahaa, wax Ilaahay uu doonayna waa wax kale, maxayna la tahay buu yidhi. Waxay u soo qasdeen safar Qurayshi ay leedahay uu meesha maraayo inay qabsadaan. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: meeshii innaku qasadkaan u soconnay sidaasuu ahaa, laakiin Ilaahayna si kalu arrintii yuu doonee, seednila tahay? Sida Ilaahay rasuulku ay doonaan baan yeelaynaa bay ku yidhahdeen. Maadaama dagaal aynan ku soo talagelin, dagaal inuu dhacana Ilaahay uu u dooro, Ilaahay uu qadaray baa la yidhi. Iyakuna qalbigooga wixii ku jiray ee Nebi Maxamed inay garab joogaan ay muujiyeen. Waa maalinta ay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: ku odhani mayno siday reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Waa markii laga yidhi maaragtaane magaalada gala oo cadowga ka saara baa lagu yidhi, ayay Nebi Muuse ku yidhahdeen atbaacdiisii: adigii rabbigaa ordoo magaalada galoo dagaalka gala, annagu meeshana nigu sii sugaynaaye. Annagu sidaa ku odhan mayna bay ku yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, ee waxaan ku leenahay idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakumaa muqaataluun. Haddii rabbigaa israaca oo dagaalka gala, annakuna maciinaanoo dagaalka waan ila galaynaaye. Farda ma wataan, seef ma wataan, gaashaan ma wataan, dagaalka kumay soo talagelin. Safar meesha maraya inay dhacaan, inay qaataan, maadaama xoolahoogii magaalada Maka iyakaba lagaga haysto ayay u soo baxeen baa la yidhi. Walaakiin Ilaahay wuxuu qadaray meesha dagaal inuu ka dhaco, iyakaa la ikhtibaaraayey. Iyakuna waxay yidhahdeen: Ilaahay Nebi Maxamed halkay ku dhaqaaqna yidhahdaanba annagu waan ku dhaqaaqaynaa. Deedna dagaalka nebiga ay la galeen waxay ku gaadheen wax la yidhahdo qabuuliyad. Maxay ku gaadheen? Qabuuliyad. Ilaa uu Nebi Maxamed uu yidhahdo markuu dagaalku dhammaaday: yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, haddeetole ininku waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay dembigiinni ninka waa dhaafe. Oo maxay ka dhigan tahay macnaha? Ninka Badrigaa baa la yidhi, xataa haddii uu gaf ka dhacana baa la yidhi, hee, suu'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatimuu ku dhimani doonaa bay ka dhigan tahay. Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimid oo ku yidhi: dagaalkaa Beder raggii kaala qayb gale seed u aragtaa? Markaa buu nebigu ku yidhi: min afdali almu'miniin, dadka mu'miniinta dadka ugu fadli badan inay yihiin ayaan u aragnaa. Markaa buu nebigu Jibriil baa isaguna ku yidhi: wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ika, malaa'igtii dagaalkaa Beder nigala soo qayb gashay ee Ilaahay niigu gargaarayna haddaan annagu malaa'ig nahay, waxaan u aragnaa malaa'igta malaa'ig ugu fadli badan inay yihiin. Leanna dagaalkaasi waxaa lagu kala saarayay maxay? Xaqa iyo baatilka. Marka qabuuliyaddu waa sidaas. Hadihi alqabuuliya waa la aqbalay Beder. Maxaa reer Beder loo aqbalay baa la yidhi?
Waxa uu Nabi Maxamed yidhi: waxaa doontaanba sameeya, dembigiinni ninka waa la dhaafay haddee toole. Yacni ninka badrigu haddee maangada iyo cambada iyo oranjta iyo babayda iyo cuntadan canabka iyo rumaanka, waxaan khudaartan macaan ee la cuno ee macmacaan oo dhan tacab bay ku soo baxaan. Laakiin geedaha qodxaha le maxay ku soo baxaan iyagu? Yaa bilaa tacab. Bani aadamku baa la yidhi, maadaama Nebi Aadan carro laga abuuray, bini aadamku dabeecadda dhulkay leeyihiin, dabeecadda dhulka. Haddii bini aadamka khayrka lagu beerana, bini aadamka khayr baa ka soo gu'i doona. Haddii bini aadamka khayrka lagu beeri waayo, waxay noqonayaan bini aadamku markaa dhir qodax dadka dhibaysa ay ka soo baxdo. Geedka garawaaga soomaad arkin, meel walba hadda uu ka soo baxay. Yaa beera? War ma cid baa beerta? Ma iska baxaya. Dadkoo dhanna uu dhibaya, dhib buu ku hayaa, qodaxdiisu waa dhib. Geedihii kaleo dhanna uu qabsaday baa la yidhi, dhulkiina biyaha uu ku yareynayaa bay yidhahdeen kuwan injineeradu. Laakiin geedaha midhaha la cuno le oo dhan waxay ku soo baxaan waa tacab. Lidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu dadka ku dadaala. Nebi Maxamed dadkee buu ku dadaalay markaa? Dad wuxuu dhex yimiday beentu ay dhaqan u tahay, dilku uu caado u yahay, dulmigu uu dhaqan u yahay, akhlaaq xumadu ay dhaqan u tahay, macaasharada cishra ay halka u hoosaysa nolosha reeraha lagula dhaqma ay ka marayaan, oo mujtamaca Nebi Maxamed laga soo dhex saaray. Xagga caqiidadadana baa la yidhi dhagax iyo qoryay caabudayeen, xagga cibaadadana baa la yidhi hee, ragguna maalinkii Kacbada iyakoo qaawan bay ku dawaafayeen oo dharka iska saarayeen baa la yidhi. Oo dharka maxay iskaga saarayeen? Waxay odhan jireen: dharkani xaaraan buu nagu soo galo, beydka Ilaahay annagoo dhar xaaraana wadana ku dawaafi mayno.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.